Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo war ka soo saaray diyaarad shalay ku dhacday deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo loo soo jeediyey inay baaritaan qoto dheer ku sameyso diyaaradaha ku dhaca goobaha ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo loo gudbiyey kiiska lidi ku ah Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa iyo u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaana idila socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay dibadbaxyo looga soo horjeeda damaca Itoobiya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Mawjado dibadbaxyo ah oo ay dhigayeen shacabka magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dibadbaxyadaani ayaa looga soo horjeedaa damaca Itoobiya ay ku dooneyso qeybo ka mid a badda Soomaaliya, waxaana maanta xirnaa goobaha ganacsiga iyo kuwa waxbarashada. Waxaa sidoo kale hakad ku jiray isku socodka dadweynaha. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa aada u adkeeyay amniga magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo uu banaanbaxu ka bilowday kilomitr 4. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa aqalka sare, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo sidoo kale gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dhammaan xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kale, shacabka qeybihiisa kala duwan oo ay ku jiraan ardayda oo ku labisnaa dariiska waxbarashada, gaar ahaan uniformka, ayaa waxa ay maanta ku dhigayeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, mudaaharadyo looga soo horjeeda damaca qaawan ee Itoobiya ay ku dooneysa badda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka oo careysan ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah Itoobiya, iyaga oo halkaasi lagu soo bandhigayay heeso iyo sidoo kale gabayo dhiirigelina. Shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay Soomaaliya Itoobiya.
Waa diidnay baddani in la iibiyo. Ani magacaygu waa Malaaq Ibraahim Alcali. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa isugu kaayo mid ah gabadha Raas Caseyr ariga ku raadiyo, midda Raas Kambooni ariga ku raadi lahajaadadoodan dhahayso. Muuse Biixi Cabdi, waxaan rabnaa haddii dhul la iibiyey lagu helayo kursi, markaa ka hor Itoobiya kursi ha lagaaga horta soo barooway. Midda kale, markii Ciise la baabi'inayo Oromada lagu aadiyey, maxay ahayd oo Anfarta lagu aadiyo, hubka lagu aruurinayo in loo soo socdo meeshaas, annaga waan ogeyn. Ninkii waxa ugu ogaa kaan waxa ogeenna ma ogaan doono. Muuse Biixi, Soomaaliya dadka kala gooyey baad ka mid tahay oo burburka sababay. Raggii iyaga ahaa iyagoo dhan way ka shallaayeen. Cabdulaahi Yuusuf Maxamed afkiisaan ka hubaa, haddaan moodayo sida tan dowladdaas lama diriiri lahayn. Jenaraal Aydiid baan afkiisa ka hubaa, dowladdayda ma burburin lahayn haddaan saan moodayo. Adiga weli ma tawbakeennin, waa kuu jeednaa. Dhulka Soomaaliya ha kaa badbaado, dhulka Soomaaliya ammaan ha ka helo. Cimrigaagu wuu dhammaaday, waad dhimanaysaa. Wixii aad aruurin lahaado harana waa haysataa. Bannaanka mar baan kuleenahay Muuse Biixi Cabdi adiga. Midda kale, Abiy Axmed, gobolkaad shalay ku qaadatay Nobel Peace Prize, meeshii adigoo taagan baad hadda waxay noqotay in lagaa celiyo shahaadadiiba hadda saa dambe soo dhow.
Ay bulshadu leedahay oo odayaashu hoggaaminayaan. Dalkeenna Soomaaliya baddiisu iyo madax bannaanida dalka iyo mid dhuleedba gorgortan kama gelayno. Ma oggolaanayno taaka ka mida in dalkeenna la qaato. Damaca Itoobiya waan ka soo hor jeednaa. Waxaan ku caddaynaynaa halkan iyo dalka oo dhanba inaanaan oggolayn damaca Itoobiya ay ku hawaysanayso qayb ka mida baddeenna. Soomaaliya waa dad jira weeye, waa dad isle oo hal qoomiyada, dagaal way yaqaanaan. Baddaas yaan lagu kadsoomin. Itoobiyana waxaan leenahay, war baddaas ka jooga oo dalkaas Soomaaliyeed madax bannaanidiisa u oggolaada. Haddaad diiddaan, waxaad arki doontaan waxaydan ku farxin. Dalkeenna waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay midoobaan oo ay midoobaan cadowgooda oo ay ka soo hor jeestaan in dalkooda la qaato ama madax bannaanida dalka lagu xadgudbo. Intaa waxaan ku darayaa.
Gobollada dalka oo dhan waa inuu ka dhacaa kacdoon shacab oo looga soo hor jeedo boobka iimaan la'aanta ah ee dowladda Itoobiya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray diyaarad ku dhacday deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey sarkaal u hadlaya ayaa sheegay in diyaaradani ahayd diyaarad u rarneyd Qaramada Midoobey, islamarkaana ay ahayd nuuca qaada gargaarka degdega ah, islamarkaana soo daabula ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa dhaawacyada iyo sidoo kale islamarkaana waday agab dawo ah oo ay ugu tala gashay ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sarkaalkani ayaa sheegay in rakaabkii saarnaa diyaaradda ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in dab la qabadsiiyey dayuuradda. Shacabka ayaa kusoo xoomay kadib markii ay si qaldan ugu degtay deegaanka Gadoon oo u dhow Xiindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa goobta soo gaaray xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dhawaa goobta. Intaasi kadib ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay kaxaysteen ilaa iyo lix ka mid ah ajaanibtii la socotay dayuuradda, halka nin u dhashay wadanka Masar ay ku dileen halkaasi. Diblomaasigan sare u dhashay dalka Masar ayaa la sheegay inuu kamid ahaa qandaraaslayaasha ku sugnaa amaba la socday diyaaradda, taasi oo la sheegay in cilad dhanka farsamada ah ee haleeshay ka hor intaysan ku degin, islamarkaana uu go-aansaday wadaha diyaaradda in uu halkaasi ku dego. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah ajaanibtii la socotay diyaaradda iyo sidoo kale nin Soomaali ah oo islamarkaana kamid ahaa rakaabka diyaaradda ay fakadeen. Waxaana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kamid ah oo hadlay ay sheegeen in lagu daba jiro, islamarkaana raadin loogu jiro. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya ilaa gaaraya ilaa saddex ila wareedyo oo dadka deegaanka iyo diblomaasiyiin ka mid ah Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in ugu horeyn dib la qabadsiiyey diyaaradda. Intaasi kadibna islamarkii ay goobta soo gaareen maleeshiyaadka ka tirsanaa Al-Shabaab ay toogteen nin u dhashay dalka Masar. Waxa uu sheegay in ay kaxaysteen ilaa iyo lix ka mid ah, halka laba kalena ay carareen. Wargeyska Washington Post oo soo xiganayay saddex ila wareed oo deegaanka. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay dhacdadaasi ahayd mid aada looga xumaado. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey in ay baaritaan qoto dheer ku sameyso dayuuradaha ku dhaca goobaha ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey inay baaritaan deg deg ah oo qoto dheer ku sameyso waxyaabaha sababa in dayuuraduhu ay ku degaan amaba ay ku dhacaan goobaha ay ka taliyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in diyaaraduhu ay ku dhacaan goobaha ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Waa dhacdaa inta badan soo noqota oo diyaaradaha Qaramada Midoobay, kuwa sida saadka, dawada iyo wixii lamida agabyada dhanka loogu talagalay ciidamada, ay ku dhacaan amaba ay ku degaan siyaabo qaldan ugu degaan goobaha ay ka taliyaan amaba ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Aqoon-yahan sare oo daraaseeye dhanka arrimaha Soomaaliya ah ayaa sheegay, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya usoo jeediyey in laga fiirsado islamarkaana la sameeyo baaritaan qoto dheer. Waxa uu shaki geliyey wada shaqeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, isaga oo sheegay in ay tahay in ay suurtagal tahay in ay si uu talagal ah loogu dejiyo amaba loogu rido diyaaradaha ay leedahay Qaramada Midoobay ee sida saadka iyo dawada goobaha ay ka taliyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay tani tahay fal aan ugub ku ahayn gudaha Soomaaliya, masaba islamarkaana in badan soo laalaabtay. Waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay Qaramada Midoobay in haddii ay suurtagal tahay baaritaankan uu noqdo mid qoto dheer, islamarkaana si feejigan loo baaro. Waxa uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya usoo jeediyey in ay qaado tallaabo deg deg ah oo baaritaan qoto dheer lagu sameynayo. Ma aha markii ugu horeysay oo diyaarada ay leedahay Qaramada Midoobay amaba markaasi ka socota howlgalka Midowga Africa ay ku dhacdo ama ay ku degto goob ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Sidaan oo kale dhowr jeer oo hore ayay u dhacday amaba ay dhulka ugu soo degatay diyaarada ay lahaayeen Qaramada Midoobay, islamarkaana ururka Al-Shabaab gacanta u gashay. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, waxaa maanta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ loo gudbinaya islamarkaana ay dhageysanaysaa dacwad ka dhan ah Israa'iil. Israa'iil ayaa lagu eedeeyay xadgudubyada ka dhanka ah marinka Gaza. Dowladda South Africa ayaa gudbisay dacwadan, islamarkaana u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Israel waxay ku eedeysay South Africa in ay geysteen xasuuq bini'aadantinimo marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in ay dadka shacabka ah ay ku laayeen halkaasi. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka marinka Gaza 7dii Oktoobar ee sanadkii tegay, waxaa korodhay dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah. In ka badan 20,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo u badan shacab, islamarkaana u badan rayid, caruur ah, odayaal iyo waayeelo ayaa lagu dilay marinka Gaza. Waxaa sidoo kale ay South Africa ku dooday in loo baahan yahay in ay deg deg uga baxdo marinka Gaza dowladda Israa'iil. Dhinaca kale, Yahuudda ayaa waxay sheegeen in ay qareeno u doodaya Israa'iil ay u direen maxkamadda cadaaladda ICJ. Guud ahaanba wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.